Tartan ciyaareed in muddo ah ka socday degma dalxiisyada Somaliland ee Arabsiyo, oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka cagaaran ee Gabiley, ayaa lagu soo gebagabeeyey tartan kubadda cagta ah oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka socday, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen 10 kooxood. 10kaasi kooxood ayaa isugu jiray islamarkaasina ku ciyaarayay magaca dugsiga sare ee degmadaasi Arabsiyo, waxaana 10kaasi kooxood u kala ciyaarayay fasalada afraad ee dugsiga sare ilamaa fasalada koowaad ee dugsigaasi. Waxaana fiinalka kama dambaysta ee ciyaarta isku soo baxay labada kooxood ee kala ah fasalka 3A iyo fasalka labaad ee 2A. Ciyaaryahanadani u kala ciyaarayay labadaasi kooxood oo ciyaar aada u xiiso badan kusoo bandhigay, islamarkaasina ay ku dhex martay garoonka ku yaala degmadaasi Arabsiyo, ayaa waxaa goobtaasi soo buuxdhaafiyey qaybo ka mid ah dhallinyarada magaaladaasi oo iyagu kala taageersanaa labadan kooxood ee ciyaarta kama dambaystii ku dhex maraysay garoonkaasi. Waxaana haafkii hore kusoo dhammaaday barbardhac. Haddaba intii lagu guda jiray haafkii dambe oo aanu dareenkooda la wadaagnay kabtanada labada kooxood kala hogaaminayay, ayaa mid walba waxa uu ka muujiyey hididiilo iyo rajo uu ka qabo in uu ku guulaysan doono koobka.
Magacaygu yahay Suhayb Maxamuud Xasan.
Suhaybo, bal ka warran hadda tartankan ee maanta goobta ka dhacaya iyo kooxdaad aad wadatid, rajada aad qabto.
Insha Allah waxaan sugnaaba waa guul. Maanta halkan waxaa isku dhacayaa dugsiga sare Arabsiyo Secondary School oo wareeg loo qabtay ayaa halkan maanta guntiga gabagabadii ku taaganahay. Maanta halkan waxaa isku dhacayaa form 3, form 3A iyo form 2A. Insha Allah waxaan rajeynayaa kooxdayda guul. Haafkii hore insha Allah si fiican buu soo dhammaaday, alxamdulilah. Ciyaartu waxay maraysaa barbardhac, 1-1 bay maraysaa. Insha Allah badiyaa waa bahdeen, waxaan idin kubadda si fiican u ciyaarno.
Haddii lagaa badiyo, saaxiibada ma hambalyo?
Haddii layga badiyo, saaxiibada waan hambalyeynayaa, waayo dugsigu unbuu koob ku tegayaa, dugsi kalema tegayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa ku bilaabay magacayga Maxamed Xuseen. Maanta aad iyo ciyaar aad iyo aad u fiican ma ciyaarnay ciyaartii sama finalka badiyaa waa bahdeed.
Kooxdaad aad u hogaaminaysaa?
2A.
Waa yahay, haafkii hore ciyaarta nooceed ku soo gashay, shax noocee?
Ciyaarta shax fiican waxaan ku soo galnay saddex difaaca, laba dhex iyo xabad weerar.
Waa yahay, rajo fiican ma ka qabtaa marka mise shaxdii baad bedelaysaa?
Aad iyo aad sidii baan ku ciyaarnay.
Haddii lagaa badiyo, saaxiibadaada kale maxaa leedahay?
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Aad iyo aad baa u mahadsantay. Ciyaartu kama dambaystii waxay ku soo dhammaatay 3 gool iyo 2 gool, waxaanay sidaasi guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay amaba ciyaaryahanadii fasalka 2A oo iyagu ku guulaystay koobkaasi amaba tartankaasi muddada ka socday degma dalxiiseeda Somaliland ee Arabsiyo. Ciyaarta kadib ayaa waxaa munaasabad ballaadhan loo qabtay gabagabada tartan kubadda cagta ah oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka socday, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen 10 kooxood wareegaasi muddada ka soo socday degma dalxiiseeda Arabsiyo. Waxaana lagu qabtay munaasabad ballaadhan hoolka dowladda hoose ee degmadaasi Arabsiyo, halkaasi oo ay kasoo qayb galeen munaasabadaasi gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley Axmed Cismaan Bile, xogeyaha fulinta dowladda hoose degmadaasi, gudoomiyaha waxbarashada ee degmadaasi Arabsiyo Marwe Fatxiye Maax, guddida waxbarashada ee degmadaasi, cuqaal, dhallinyaro, waxgarad, waalidiin iskugu jiray rag iyo dumar iyo weliba marti sharaf kale. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi sare ee Arabsiyo oo uu hogaaminayo maamulaha dugsigaasi Arabsiyo waa Warsame Maxamed Faaraxe, ayaa ugu horreynba halkaasi ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee tartankaasi soo maray, isagoo halkaasina abaalmarina ku guddoonsiiyey labadani kooxood iyo weliba xubnihii iyagu tartankaasi intii uu socday saamaynta ku lahaa tartankaasi ciyaareed ee dhex marayay ardayda dugsiga sare ee magaaladaasi Arabsiyo. Maamule Warsame Maxamed Faarax oo isagu ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddii aan warbixin kooban idinka siiyo madasha qaaliga ah iskugu nimidnay ama xafladani, waxay daaran tahay wareeggii dugsiga sare Arabsiyo, kaasoo ka qayb galeen 10 kooxood oo ka kala socday fasalada dugsiga 1 ilaa 4 oo soo socday iminka muddo 20 cisho ah. Ugu dambeyntii maanta waxaa koobka usoo baxay fasalada 3A iyo fasalka 2A. Labaduba way guuleysteen, laakiin guusha waxay raacday fasalka 2A. Waxaan leenahay dhammaan hambaliyo ardayda reer Arabsiyood, dhammaan hambaliyo. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay marti sharafka dhammaanteed.
Aad baad mahadsantihiin ka soo qayb gashay. Sababtaan u qabanayna waxa weeye inaan dhiirigelino dhalinyarta iyo ciyaaraha si ay ardaydu isku dhex galaan iskuna bartaan. Noqon maayo markii koowaad, wareeggii koowaad ee aan ka dhigno dugsiga. Wuxuu noqon doonaa taariikh aanu caadaysano. Waxaana noogu macallin lahaa guddoomiyaha gobolka, Master Axmed Cismaan Bile, oo nagu dhiirigeliya kana qayb galnay wareeg hore oo uu ku dhigay gobolka Gabiley oo dhan. Waxaan leenahay dhammaan hambalyo marti sharafta. Intaa ka bacdi waxaa jiray ballanqaadyo badan oo aan sameeyey waktigii wareeggaan bilaabanay, kaasi oo ahaa inaan saddex arday oo ka mid ah iskuulka lacagta uga dhigi doono bilaash. Saddexdii arday caawa waad helaysaan. Waxaa kaloo intaa idin dheer dalxiis, dalxiiskana waad helaysaan. Waxaan leeyahay dhammaan hambalyo, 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 waan guulaysanay. Waxaana xukunka ridi doonaa ama inoo soo qoray fiifada guddida iskuulka. Arday walow wixii halkaa kaaga soo baxa waxaan ku leeyahay ku yimaanso. Hambalyo, hambalyo, asalaamu calaykum.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka iska daba qaatay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley, Axmed Cismaan Bile, gudoomiyaha waxbarashada ee degmadaasi Arabsiyo, guddida waxbarashada ee magaaladaasi, xogeyaha fulinta dowladda hoose iyo qeybihii kala duwanaa ee munaasabadaasi kasoo qaybgalay, iyaga oo kooxda ku guulaysatay koobka ku hambaliyeeyey madashaasi, islamarkaasina dhallinyarada ku dhiirigeliyey in ay halkaasi ka wadaan, islamarkaasina aanay noqonin tartankani kii ugu horreeyey, balse marar kala duwan loo qabto tartanada noocani oo kale ah, iyagoo maamulka dugsigaasina ku ammaanay doorka shariifka ah ee ka ciyaaray, islamarkaasina kusoo qabanqaabiyey tartankani kuna maalgeliyey. Dhammaanba xubnahaasi kala duwan ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sidani.
السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون والذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى. صدق الله العظيم. صلاة الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين.
صدق الله العلي الكريم. Waxaan kusoo dhaweynaa marka ugu horeysa maamulaha dugsiga Warsame Maxamed Faarax, sacabka loo tumo.
Ka iskuul ahaan, iskuul dawliye ah, aad baanu maanta ugu faraxsannahay, waananu soo dhaweynaa, waananu idinku dhiirigelinaa, waananu ku barbar taaganay, waananu ku hambalyaynaynaa maamulka iyo macallimiinta idiin qabtay tartankaa dhiirigelinta ah ee dhinacna waxbarashadii idinka wada, dhinacna sportskii idinkaga dhiirigelinaya. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Anigu kawaad ahaan muddooyinkii u dambeeyey waad ogtihiin annaga qudhayadu shaqadanu hayno inaanaan fadhiisan oo aanu idinka idin shaqayno oo aanu wacad ku marnay in aad noqotaan ardayda ugu horeysa Somaliland, in aad noqoto in iskuulkiinuna noqdo iskuulka ugu qurux badan ama ugu tayada fiican leh iskuullada Somaliland. Idinna inaad nala garataan oo aad nala fahantaan oo nala jaan qaataan baan jecela.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddida oo sii socon doonta waalidiinta weeyaan, waa Maxamed Faarax, sacabka loo tumo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin horta mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ciddii u guntatay, amba guddi ha noqoto, amba maamul ha noqoto, amba guddoomiyeyaal waxbarasho ha noqoto, amba idinka laftiina ardayda ha noqotee, ciddii u guntatay in heerkan la soo gaadho maanta oo la nooleeyo bal horta ugu horreyn sportiskii iskuulka. Waxaa kaloo mahadnaqayaa ciddii xafladda soo qabanqaabisay, Ilaahay iyagana ha ka jazaaysiiyo. In yaruma laakiin aanu ku darayaa intaasoo ah sidaa uu Cabdilaahi idiin sheegay, guddidii waalidiinta haddaanu nahay intii karaanka iyaga iskuulkaasi inuu bilic yeesho aad baan ugu dadaalaynaa. Idinka waxaa la idinka rabaa markaa arday ahaan, rag iyo dumarba, in sidaa Cabdilaahi idiin sheegay aad bilicda waxbarashada idinkuna kor u qaataan oo gradeka baxaya, form fourka sanadkan baxaya, aad naga ballan qaadaan inaad kuwa ugu horreeya noqotaan insha Allah. Waananu idin ducaynaynaa, welina waanu idin garab taagannahay, waanu wadaynaa hawshayada. Sidaa Cabdilaahi idiin sheegay, haddaanu guddida nahay kama daalayno.
Waayo waxaanu aragnay maamul wax qabanaya oo iskuulka wax ka qabanaya. Maamulka kolkaan leeyahay, maamulka dugsiga, maamulka waxbarashada, ilaa agaasimaanu gaadhnay waxbarashada, ilaa wasiir ku-xigeenkaanu soconnay. Yaanu u soconnay? Idinkaanu idiin soconnay. Waxaanu idinku soconnaa waxa weeyaan inaad heshaan goob waxbarasho oo munaasab ku ah maanta aad joogto. Waxaan ka xumahay inaan weli ballanqaadyada qaarkood noo suurtogelin oo idinkoo dhowr boqoloo arday ah suuliyadii weli idinka dhiman yihiin, laakiin insha Allah habeen iyo dharaar baanu.
Fari kama qodno, weli waxay noo socota guddidii waalidiinta oo ugu horeeya haddana Aagaga Ismaaciil Aage Cusmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa gudoomiyaha degmada iyo waalidiintaba.
Wadooyinka lagu soo dhaweeyey sacabkana loo tuban Deeqaar.
Nimid waxa weeyaan ardaydeena maanta xafladoodii inaan farxadda la qaybsano ayaynu isugu nimid. Wareeggii usoo dhammaaday dugsiga sare Arabsiyo Secondary, wareeggii ay muddada soo wadeen oo soo gabagaboobay, labadii guruubee isku soo hadhayna waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Guruubka koobka la siinayo iyo guruubka kaleba way guulaysteen, meel fiican bay soo gaadheen. Intii kalee socotayna meel fiican bay soo gaadhay, iskuday fiican bay sameeyeen. Waxaan leenahay dhammaan waa wada guulaysateen, aad baan idiin hambaliyay. Weli aanu ima soo marin xafladan dugsiga sare ka soo qayb galo oon ka khudbadeeyana, waa xafladii koowaad. Waayo farxadda ayay heerkaa gaadheen darteed baanu imid, halkuy dadaalku marayana dartii baanu imid. Dugsiga hoos sare dartiisa iyo waayihiisa waanu la soconaa. Haddaanaan guddida ku jirina, guddida suuqa ugu jirtuun baanu ku jirnaa, waalidiintaanu ku jirnaa, waanu idin ognahay. Markaa meeshii wax laga qabsanayo iyo dabkii baxaya dad lagu qabsadayo waa lala shaqeeyaa ciddii shaqaynaysa.
Waa iskuul soo jireena, waa iskuul maalinka maanta dee taariikh u suntan. Kaasi inaynu qiimayno oo ay ardaydeenu maalinka maanta ay meel sare ka gasho, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayna. Arabsiyo taariikh bay lahayd, taariikh waxbarashay lahayd. Hablinimada carruurta reer Arabsiyood lama soo celin jirin, carruurta reer Arabsiyood meel xun may geli jirin, carruurta reer Arabsiyood sumcad iyo sharaf iyo karaamay lahaayeen, ma garanaysaa? Iminkana sumcad iyo sharaftii iyo karaamadii waynu haynaa. Annaguna waalid ahaan waan idinku garab taaganahay. Waxaa la yaala wixii maalinka maanta ah guddidaa shaqaynaysana waanu garab taaganahay. Maamulka dugsiga oo mulo firfircoon ahoo maalinka maanta halkaa soo gaarsiiyeyna, isagana maalinka maanta waan ku hambalyaynaynaa. Waxaan had iyo jeer arkaa anuu weligay arag horta maanta kin inta badan iminka iskuulka, waayo dadku wuxuu ku socod baday markay awlaadda joogtee. Carruurtayda aniga way ka baxeen. Haddana markaan arka bahalkan maxaa Facebooka, markaan mar walba carruurtii oo dee alaab casri oo ay dul fadhiyaan arko, waan ku faraxnaa, aad baan ugu faraxnaa. Marka cid kastoo ka shaqaysay iyo carruurta ku dhiiriga maalinka maanta iyaguna naftooda ku ilaaliyey ee wax ku barnayaba, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna, waana idin ducaynaynaa. Waxaan leenahay insha Allah billahi kariim kuwiyo dadka u sarreeya ee ugu sarreeya Somaliland ayaan Ilaahay idinka shareynaya, sumcad iyo wanaag Ilaahay ku gaarsiiye, waqti wanaagsan ayaan Ilaahay idinka rajaynaynaa. Saasaan idinku ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin caawa waanu ku faraxsanahay maamulaha iskuulka ee dawliga siduu soo firfircoonidu muujiyey, xafladuu soo qabtay. Markii hore iskuulka dee privateka ayaanu ka qayb galnay, maanta laakiin horta waxaanu joognaa xafladii iskuulka dawliga. Aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka dugsiga iyo macalimiintiisa iyo ardayda sida fiican wareegaasi ugu soo dhammaaday ee bilaaturxaanta. Dhalinyartana waxaan u sheegayaa, horta kolley maanta waddadii baynu cagta saarnay, insha Allahna nin kastoo doonayay dee inuu hamigiisa iyo hiigsigiisa kubadda ka gaaro ama waxbarashadiisaba, iminka ayay noo suuro gelaysaa. Dee waalidkii iyo maamulkii gobolka iyo degmadana waxaan leenahay sidii gobolkana wax looga soo heli lahaa ama dhalinyartana loo dhiirigelin lahaa ayaanu maamulkii iyo guddidii iyo cid kastoo reer Arabsiyooda ama qurba jooga noqoto ama magaalada kuwa jooga ha noqoto.
Waxaan halkan horta marka hore aan u hambalyeynayaa ardayda maanta heer soo gaadhay, labada galaas ee soo gaadhay heerka, kii guulaystay iyo kii kaleba, labada galaas way guulaysteen. Waxaan dee aada ugu sii hambalyeynayaa maanta ka qaaday kuubka, hambalya ayaan leeyahay. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaan halkan ka sheegi doonaa wixii iskuulku uu lahaa, wixii ay Guddidu qabatay dhammaan guddida ayaa kasoo sheekaysay. Waxaan leeyahay, wixii lasoo qabtay waa lasoo qabtay, wixii yeelana aynu ka hadalno. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo deyrka maanta socda ee iskuulku leeyahay oo qabyaa. Waxa wixii aan intii aanu meelo u marnay, guddi siday noo sheegtay guddidii iga horreysay, intii aanu meelo marnay iyo ballanqaadyadaan hayno waa lasoo sheegay. Haddana waxa weeyaan reer Arabsiyood inay iskoolkooda u dhaqdhaqaaqaan, hawsha ka socota ay ka qayb qaataan ayaan halkan aan ka farayaa. Deyrka iskuulku inuu bar yahay, hawl badan ee u taalo ayaan maxaan ku dhahday sheegaya oon halkan ka farayaa inay kasoo qayb qaataan, hadday shirkada tahay, hadday tahay ganacsatada waaweyn, inay kasoo qayb.
Hormood ka noqotaan ciyaaraha gobollada. Waxbarashada Arabsiyo way ku fiicnaan jirtay. Dugsigan waa dugsigii sare ee Arabsiyo ee qadiimiga ahaa, waa dugsi dawliya. Waxaa loo baahan yahay inuu aad u horumaro because waa dugsigii dowladda, waa dugsigii dad badani ka baxeen oo madaxa oo reer Arabsiyooda. Waxaan leeyahay shirkadda Telesom haddaan nahay, waxaan u taagannahay mar walba horumarinta dhallinyarada, adeegooda, isboortigooda iyo dhammaan wixii kale ee loo baahan yahay ee ay magaaladu u baahan tahay. Horena waan u qaban jirnay, imikana waan u qabanaynaa insha Allah haddii Alla yidhaah. Marka waan salaamayaa dhammaantiin ardayda iskugu timid halkan iyo waalidiinta iyo madaxdaba. Waxaan idinkula talinayaa in aad halkaa ka sii wadaan. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo soo qabaqaabisay xafladdan aadka u qurux badan. Waa ardaydeennii oo aynu wax u qabanayno. Waa xafladdii ugu horreysay horta aanu ka soo qayb galno. Markaa waa kubaddu waa barcad iyo bermadow, labadiina waad guulaysateen. Tartankana dee cidun baa kulle ku guulaysatay. Ta kalaad waxaan ii bushaareynaya degmada Arabsiyo 30-kaa sana aynu dalka ku jirnay garoon may lahayn. Culays weyn baa naga digay annagana oo fikir fara badan nagu hayay, culayskaasoo ay ardaydu isboortigu ay nagu haysay. Maanta waxaynu helnay garoon. Berri ilaa sahan dambe ayay qoladii Gabileyna noo imanaysaa, aan ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala, ay noo dhisi doonaan. Marka taasina waa hambalyo. Waxaan halkaa uga mahadnaqayaa Maka Ismaaciil iyo carruurteeda oo nagu wareejiyay beertoodii, annaguna aan ugu bedelnay dan guud dhul wixii aanu haynay. Insha Allahu tacaala Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro.
Dhulkii keeneen hooyada dhulka bixisay ee mujaahidadda ah ee fariidaana Mako waa Warsamo hooyadii, aad baan u hambalyaynaynaa garashadeeda fog ee qiimaha leh. Ma wada gartaan dadku horumarka, waxaa laga yaabaa inay dadka qaar si kale ugu rogmato, laakiin waxaan aad iyo aad Ilaahay khayra ka siiyo intaasoo u wadiyo intay sii dhali doonaan buu asad u yaallo u yahay. Carruurteennu waynu ognahay dooxay ku ciyaaraan, waqtiyada qaar daadkaabay khatar u gelayaan oo kusoo rogmanaya, isku iloobayaan. Waa dhalinyar, qaar kuwan ka yaryar baa xitaa ku ciyaara. Maanta waxay heleen iyaguna hanti isboortigaana waan ka bogsan doonaa insha Allah. Ardayda waxaan farayaa inaad dadaalkiina libinlaabtaan. Hore ammaan badan baa halkaa ka soo dhacday, laakiin cidda guushaa laga doonaya waa idinka. Marka u horreysa waxaa laydinka rabaa inaad akhlaaqad fiican ku joogtaan iskuulka. Ardaygii aan akhlaaqadiisu wanaagsanayni waxba ma barto. Akhlaaqadda waxbarashaday ka mid tahay inaad arday waxbarashada u soo jeeda, timeka iskuulka ilaaliya, macallinkooga dhowra noqotaan baan idinka rajaynaynaa. Waalidiinta guddiga aad baan ugu hambalyaynayaa, Safiya iyo Cabdilaahi iyo Maxamed Faarax iyo Ismaaciil iyo qolo kaloo maqanba. Waxa weeyaan runtii waa guddi dadaal badan. Miisaanka xasanaadku Ilaahay idinku dari doonaa. Qof kastaaba dee waddankiisa meel buu soo gaarsiiya, waxbuu ka qabtaa. Waa doorkiinii baan idin leeyahay inaad shaqaysaan, waa waajib idin saaran. Aadna waan idinku hambalyaynaynaa. Warsame iyo waxaan maamulaha iyo macallimiintana aad baan u hambalyaynayaa, aqoon-yahanada sharaf.
Maamula Warsama wuu dhuuntay, sho waa dhal mujaahid. Imikuna oday ka dareera. Aad iyo aad waxyaabihii aan aad niyadda uga hayna waxaa ka mid ah in degmadan hesho garoon ay dhalinyarta ku ciyaaraan. Alaboonigii iskuulka isku soo mari jirnay ee odhan jirnay waynu ka howlgelayn. Waxaan aad ugu farxay xog haya Koosaar oo imika halkan ka tibaaxay in hawshaas wiiganba aynu gelayno.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa xogayaha iyo macgaranaysaa Sacad iyo gudoomiyaha iyo maamulo Warsame. Runtii iskuulka waa ka wastaad oo waa ka nijaar oo waa ka kuuli oo waa ka macalin oo waa ka maamule. Hambalyaan u diray. Inta aad og tihiin labadeed baan ognahay. Sikadiisaan u soo marnaa, annagoo hawl ku soconnaan soo marnaa. Subax dhoweyd 6:15 baan u imi. Wuxuu ka mid ahaa toddoba maamule oonu ku dhiirigelinay inaan laabtooba siino. Qiimaha iyo qaayahu leeyahay dadaalka muuqda runtii waanu joogtaynaynaa. Waxaa kaloo aada u cajiiba runtii degmadan xagga hormuudka tacliinta. Ayaa dhaweyd waxaan wada joognay walaalihii Arabsiina ma joogaan halka kuwa iyaga laftarkooduna waa heer sare. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay hawsha ka socota degmada. Degma ahaana Fadxiye maa Xasan oo iyadana birlibaaxa oo aanaan ilaabayn ayaa iyaduna.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey xubnihii kala duwanaa ee kaalmaha kala duwan ka galay muddadii uu tartankaasi socday, iyadoo ay xusid mudan tahay in sidoo kale halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey maamulka iyo macalimiintii kala duwanaa ee dugsigaasi sare ee Arabsiyo. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, shabakadda wararka ee Arabsiyo News, magaalada Arabsiyo.